Waxaan kusoo gebagabeynayaa reer Boorama iyo reer Awdal intii aan ka filaynay iyo in ka badanba waan idinka aragnay. Martigeshiinta iyo soo dhoweynta iyo ka qaybgalkaba aad baad ugu wanaagsan tihiin.
Shirweynihii qaran ee tiknolojiyadda Somaliland oo muddo 2 maalmooda ka socday magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ayaa si rasmiya lagu soo gebagabeeyey hudheelka Sow ee magaaladaasi. Shirkan ayaa lagu soo bandhigay doodo iyo falanqeyno la xidhiidha arrimaha tiknolojiyadda iyo sidii loo ilaalin lahaa sugnaanshaha iyo ammaanka xogaha, iyadoo ay sidoo kale lasoo bandhigay fikrado iyo hal abuuro cusub oo dhinaca isgaadhsiinta tiknolojiyadda ah. Wasiirada wasaaradaha horumarinta maaliyadda Doctor Sacad Cali Shire, ganacsiga iyo dalxiiska Maxamuud Xasan Sacad Saajin, barasaabka gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro oo halkaasi ka hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey faa'iidooyinka ay tiknolojiyadda casriga u leedahay horumarinta dhinacyada kala duwan ee dalka. Waxaa kaloo isna xafladda xidhitaanka hadal ka jeediyey agaasimaha guud ee wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda oo u mahadnaqay dhammaanba ka qaybgalayaasha shirkani. Wasiirka isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda Somaliland Doctor Cabdiweli Suufi Jibriil ayaa halkaasi waxa uu ka akhriyey war murtiyeed ka kooban 13 qodob oo laga soo saaray shirweynaha afaraad ee ICT-ga Somaliland.
Wasaaradda waxay u mahadnaqaysaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha shirka technology-ga ee sanadkan 2022-ka, waxayna si gaara ugu mahadnaqaysaa soo dhoweyntii ay kala kulantay dhalinyarta aqoon-yahanka ee Boorama. Wasaaraddu waxa ay bogaadinaysaa ka qaybgalka dhalinyarta Boorama si guud iyo heerkooda aqooneed oo aynu halkan ka arkaynay doodahooda, su-aalaha yaal iyo weliba qodobo ku fadhiya aqoon inay kala soo qayb galeen. Wasaaraddu waxa ay dhammaystiri doontaa shuruucda iyo xeerarka la xidhiidha ilaalinta xogta iyo ammaanka internetka ee ay hore u bilowday gacantana ku haystay. Wasaaraddu waxay si ballaadhan u kormeereysaa oo ay ilaalinaysaa dhaqangelinta habraacyada ammaanka xogta technology-ga ee hay-adaha dowladda iyo shirkadaha gaarka ee dejisteen. Shirkad walba halkan joogta iyo xafiisyada dowladdu mid waliba wuxuu leeyahay habraacyo iyo siyaasado lagu maamulo xogta. Marka taas si loo dhaqangeliyo wasaaraddu way kor joogteyn doontaa. Wasaaraddu waxay hogaaminaysaa kor u qaadidda wacyigelinta ammaanka xogta technology-ga. Inaan ka wada qayb qaadana u baahan nahay, laakiin doorka wasaaraddu waa in iyadu ay hogaamiso, ay horgasho. Wasaaraddu waxay dardargelin doontaa ballaadhinta iyo casriyeynta adeegyada tiknolojiyada ee laamaha dowladda si maamul daadejintu u gaadho degmooyinka dalka oo dhan. Wasaaraddu waxay aasaasi doontaa xarunta ammaanka xogta internetka ama waxaa la yidhaha National Cyber Security Center, iyadoo la kaashanaysa daneeyayaasha technology-ga oo aynuga jeedno inaan sameyno xarun waxaa laga sheegayay meel ku ururisa, si gaarana gacanta ugu haysa, kana shaqaysta dhibaatooyinkaa la sheegaya sidii looga hortegi lahaa. Wasaaraddu waxay bogaadinaysaa kobaca adeegyada technology-ga ee maxalliga ah oo aynu ka arkaynay shirkadaheennu adeegyada cusub iyo qaybaha cusub ay kusoo kordhiyeen, aad bay u bogaadinaysaa. Wasaaraddu waxay xoojinaysaa sidoo kalena ay dhiirigelinaysaa horumarinta kaabayaasha isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda dalka, oo ugu horeeya inaynu haysanno maanta internet xawaarihiisu sarreeyo, tayadiisu fiican tahay, qiimihiisuna uu hoos u socdo maalin maalinta ka dambeysa. Wasaaraddu waxay hogaamin doontaa aasaasidda sanduuqa hal abuurka tiknolojiyadda, iyadoo la kaashanaysa daneeyayaasha tiknolojiyadda, oo ujeeddada sanduuqaasu yahay inaynu ka jawaabno inantii aqoon-yahankeed ee markii dhaweyd weydiisay su-aasha iyo inta la mid ee ay tahay qofka hal abuur leh u diyaara raba inuu keeno wax cusub, maxaa loogu diyaar yahay? Markaa in sanduuqa loo sameeyo ay iska kaashadaan dowladda iyo cid kastoo danaynaysa. Wasaaraddu waxay bogaadinaysaa in xarumaha hal abuurka la gaadhsiiyo dhammaan gobollada dalka, waxaana ugu horeyn doona gobolkan boqoran maamuusan Awdal aynu joogno. Aasaasidii hirgelinta xarunta hal abuurka ee Boorama waxaa iska kaashan doona wasaaradda iyo shirkadda Somcable Submarine Network. Wasaaraddu waxay bogaadinaysaa go-aanka isna halkan ka soo baxay ee ah in dhalinyarta technology-ga Yaqaano loo siiyo tababaro ay suuqa ku galaan. Waxayna u mahadnaqaysaa kow, shirkadda Somcable Submarine Network oo 20 ka mid a dhalinyarta, 10 inamood iyo 10 hablood oo ka baxay jaamacadaha gobolkan Awdal, ku tababari doonta aqoonta ammaanka cyber security-ga iyo ethical hacking. Wasaaraddu waxay sidoo kale bogaadinaysaa shirkadda Telesom oo iyaduna ku tababari doonta 100 dhalinyaro gobollada dalka oo dhan kor u qaadidda adeegsiga tiknolojiyadda. Wasaaraddu sidoo kale waxay bogaadinaysaa shirkadda Somtel oo qalab telecom ama isgaadhsiin ugu deeqday Jaamacadda Camuud si ay dhalinyartu fursad ugu helaan in ay gacanta ama waxa la yidhaha practicalka ay ugu helaan iyagoo ku jooga kuliyaddooda. Ugu dambeyntii, wasaaraddu waxay dhiirigelinaysaa kor u qaadidda adeegsiga technology-ga yareynaya saameynta isbeddelka cimilada. Baaskiil laga bilaabo ilaa iyo smart homekii inoo sheegayay doctorku, intaaba in la adeegsado wasaaraddu way dhiirigelinaysaa. Warmurtiyeedkii shirku intaasu ku soo ururayaa. Dhammaantiin waad mahadsantihiin, waad salaamayaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba. Waxaan kusoo gebagabeynayaa reer Boorama iyo reer Awdal intii aan ka filaynay iyo in ka badanba waan idinka aragnay. Martigeshiinta iyo soo dhoweynta iyo ka qaybgalkaba aad baad ugu wanaagsantihiin.
Ugu dambeyntiina waxaa xafladdaasi shahaado sharafyo kala duwan lagu guddoonsiiyey shirkadaha doorka weyn ka qaatay shirweynaha qaran ee tiknolojiyadda Somaliland ee lagu soo gabagabeeyey magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, kuwaasoo lagu maamuusay dadaalka ay geliyeen horumarinta tiknolojiyadda Somaliland. Guulad Cunaabi, MMTV, Boorama.